Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta soo gebagabaysay dhegeysiga dacwadaha la xidhiidha natiijadii hordhaca ahayd ee Golaha Wakiilada Somaliland. War qoraal ah oo ay maxkamadda sare ku baahisay barteeda Facebooka ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare oo ay weheliyaan sagaal garsoore oo ka tirsan maxkamaddaasi ay maanta fadhi buuxa kusoo gebagabeeyeen dhegeysiga sideed dacwadood oo noqonaya dacwadihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha natiijadii hordhaca ahayd ee Golaha Wakiilada. Guud ahaan cabashooyinka ay maxkamaddu dhegaysatay ee kasoo noqday natiijadii hordhaca ahayd ee Golaha Wakiilada ayaa tiradooda lagu sheegay 22 dacwadood oo ka mid ah 23kii dacwadood ee sida rasmiga usoo gaadhay maxkamadda. Halka dacwadeed ee soo hadhay ayay maxkamaddu sheegtay in musharaxii dacwoonayay iyo qareenkiisu aanay hor imanin maxkamadda wakhtigii loo qabtay. Fadhiga ay maxkamaddu ku dhegaysatay dhammaanba dacwadaha ayaa u furnaa dadweynaha. Sidoo kale dhegaysigaasi maxkamaddu ay ku dhegaysanaysay dacwadahan ayaa waxaa ka qayb galay korjoogayaashii caalamiga ahaa ee doorashada kor joogtaynayay. Go-aanka kama dambaysta ee maxkamaddu ka gaadha dhegaysiga dacwadahan ayaa la filayaa in sida dhaqsaha ugu badan ay ku dhawaaqi doonto maxkamaddu.